Sanadii 2022-kii magaalo ku taala Ireland oo la dhaho Teemore ayaa waxaa ku taala koob ay dadku u tagaan markay rabaan inay madaxa degsadaan ama markay rabaan inay sameeyaan exercise-ka orodka ah, yacni inay ordaan dadkaasi markay rabaan amaba lugeeyaan ayay meeshaas tagaan. Waa meel jawi degan ah, badanaana dad baa ka buuxo, meeshu waa meel ammaan ah. Maalinkaas meeshaas waxaa joogay laba dumar ah oo da' weyn, iyagoo caafimaadkooda ka shaqaynaya ayay waxay rabeen in ay soo lugeeyaan. Meeshu marka waa meel dhir badan ay ku taalo, dhirtaana wadooyin ayaa ka dhex dhex baxa. Marka wado ka mida iyagoo maraya labadooda isla socdaan ayay waxay maqleen sidii qof rabo inuu qayliyo, laakiin qaylin la ahaatana, yacni inuu qofkaaseeto u taahayo oo kaleeto. Markii ay kusoo dhawaadeen ama ay dhirtii gudaheeda si fiican u galeen say u arkaan qofkaas, waxay arkeen gabar yar oo da'deedu yacni labaataneyada jirto, gabadhaas oo dhulka jiifta, ninkuna uu ka sarreeyo, uu ceejinayo, yacni ninku korkeeda uu yahay, iyaduna ay dhulka taalo. Ninku markuu isku dayay gabadhu inuu ceejiyo, gabadhuna ay ninka la dagaalamayso, way cabsadeen. Kadibna intuu usoo jeedsado wuxuu ku yidhaahday, "Intaan iyada soo sii daaya maan idinka idinku bilaabaa mise waa tegaysiin?" Orod ayay bilaabeen inay soo ortaan si ay gabadhan caawinaad ugu raadiyaan, booliiskana u wacaan, maadaama iyagu usoo baxeen inay lugeeyaan, wax telefoonana aysan wadan. Marka haddaad ila xiiseynaysid inaad ogaatid gabadhan iyay tahay, ninkuse yuu yahay, muxuuse gabadhan ninku ku galay maalin cadday iyadoo ay tahay meeshaas ay dadku ku badan yihiin, ka sidaas u indha adag muxuu yahay, muuqaalka ila dhamayso. Channelkan aad arkayso waxaa qisooyinka kasoo tabiya anoo ah Black Gold. Haddaa qisooyinka noocan oo kaleeta ay xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana videoganeeto like ha ka ilaawin, shareta iyo commentigaba. Tankiiskeena maanta inoo bilaabo. 2022-kii saynu wada ognahay koronihii ayaa markaas sii dabar go'ay, laakiin still korona wuu jiray, laakiin markaas ayaa laga soo baxay. Magaalada Teemore ee wadanka Ireland ayaa waxaa ku nooleyd gabar la dhaho Ashling Murphy. Marka Ashley baa ugu yaryaa, magaceeda waa soo gaabinaynaa magaceeda koowaad. Ashley waxa ay kasoo jeeday family ka kooban hooyadeed, aabaheed iyo iyada laba la dhalatay, wiil iyo gabar ayaa la dhashay. Waxay jirtay sanadkaas 23 sano, waxayna ka shaqaynaysay dugsiga hoose oo macalimad ayay waxay u ahayd ardayda dhigta dugsiga hoose xilligaas. Marka maadaama markaas iskuuladii la furo, iskuuladii lagu noqonayo, yacni hadda laga soo baxayo guryihii lagu xirnaa, Ashley markaa wiil Aryan la dhaho ayay isla socdeen ilaa iyo da'da markay jirtay 15-kii. Xilligaas markaa wiilka marna way isku boodi jireen oo way kala tegi jireen, marna way isku soo noqon jireen. Laakiinse sanadkaas waxa u qorshaysnaa in ay joojiyaan mataqaana kala tagaan, isku soo noqoshahan ay isguursadaan. Wiilka marka xilligaas isaga reerkiisa ayuu la deganaa, reerkiisa iyo isagaba corona hayay oo guriga ku xirnaayeen. Subaxdii ayuu wuxuu ku yidhaahday, alaab buu supermarketka uga dirsaday, wuxuu ku yidhi, "Alaabtaas iisoo gad, guriga iigu keen inta aadan shaqada aadin, maadaama aniga reerkaba yacni corona virus aan ugu dhacay, kadibna aan guriga ku xirannahay." Iyadii haye ayay tiraahday, kadibna alaabta ayay supermarketka uga soo adeegtay 1-dii Oktoobar 2022-kii. Guriga markii ugu keentay, albaabka intuu usoo baxay isagoo yacni dee ka fogaanayo koroni, waa la kala fogaanayay soo maha, maadaama iyaduna dee macalimad weeyaan, caruurtii bay u geynaysaa hadda koronihii uu ku dhaco, qof walba naftiisa uu cabsanayay. Deetana alaabtii markuu meel fog uu kaga qaatay, xataa isumaysan soo dhawaan, ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Insha Allah 10 beri kadib ayaan is arki doonaa," maadaama uu soo caafimaadayay. Yani 10 beri kadib hadduu testiga marka la sameeyo, yacni guriga kasoo baxay, uusan u baahnayn inuu guriga isku sii xiro. Balse isagu wuxuusan ogeyn inay tahay maalinta ugu dambeysay gabadha arki doono, 10 beri kadibna uusan arki doonin. Waxay ahaataba Ashley way kasoo tagtay, kadibna waxay soo aaday ama ay soo abaartay goobtii ay ka shaqayn jirtay oo iskuulkii ahaa. Shaqadeedii markay dhammaysatay, waxa iyada routine u ahaa shaqada markay ka dhammaysato reerkeeda ayay la deganayd, reerkeeda gurigeeda ayay ku noqon jirtay. Kadibna waxay jeclayd in ay lugayso amaba ay orodo, yani inay jirkeeda iyo caafimaadkeeda aada ugu dadaasho. Maalinkaas marka xoogaa jawigu muusan ahayn jawi yacni munaasab saa'ida ku ah in la lugeeyo, laakiin de qofku markay ka hayso hataa jawiga uma joojinayo, moogtay, ama ay routine wuxu ay u tahay. Hooyada marka Ashley waxay ku tiraahday, "Maanta ka waran intaa iska joogtid? Almost maalin walba waad baxdaa, maanta waxba kaa dhibi mayse." Kaanu maamada qalbigeeda inuu dareemayay inuu maalinkaaseet wuxuun gabadheeda ku dhici doono. Waxay tiraahday, "Ma raba inaan joogo, wax rabaa inaan kusoo nafiso, marka waan soo dheereynay." Hooyada waxay ku tiraahday, "Intuusan waqtigu dhicin soo dheeray oo soo daahin," ayaa ku tiraahday. Dharkeedii bay xiratay, yani dharkii bay iska bedeshay, dhar ay kusoo olugeyn kartay xiratay.
Guriga ayay kasoo baxday. Markay timaatay goobtii, dad badan, aad u badan oo rag iyo dumar isugu jira ayaa meesha joogay. Iyadii marka orodkeedii ayay iska bilaabatay. Gooray xoogaa ordayso ayay waxay aragtay inuu nin wata mooto amaba boodha hadda u taqaanid boodha boodhada, ninkii oo gabadhii si xawliya ugu soo ordaya. Okay, intuu boodhadiisii isagoo wata. Deetana waxay istiri, ninku muusan ku arkayn, waddadu way weyn tahay, muu dhinaca ka maro, wayu adiga kuugu soo ordaya? Okay, mataqaana ogaanuu rabo inuu boodhada kugu dhifto. Waxay bilowday marka inay ku naxdo, istaagto. Iyada agteedii ayuu boodhadii ku qabtay. Iyadu marka maadaama ay naxday manaysan ortin, laakiin markuu boodhada kasoo degay ayay waxay dareentay ninkani exactly inuu iyada usoo socdo. Wadadana marka dadkaas idiin soo sheegay, meesha dad badan ayaa ku socon jiray. Dadku badanaa marka labalaba isula socdaan. Okay, detailska ah dadku inay laba labo, saddex saddex, group group isula socdaanna madaxa ku qabo, waa reason casekan aada muhiim uga ah. Marka markay aragtay ninkii ayay waxay istiraahday, adiguba kuu socdaaye, cidnana agtaada kama dhawee, balbaxso. Okay, laakiinse ninku maadaamuu aadna uga qara weynaa, sidoo kaleetana uu aad uga xoog weynaa, iyaduna gabar yar dhuuban ay ahayd, isla markii ayuu intuu qabtay buu dhulka ku tuuray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Iyadu xilligaas waxay la yaaban tahay ninka noloshaadii maad arag oo markii ugu horeeya aad arkayso. Okay, maanta isugu kin horeysa weliba saacadan. Xilligaa marka saacaddu waxay ahayd casar markii wax yar laga joogo. Okay, yani casar kadib. Way yaaban tahay marka. Haddana maalin iyadoo ay tahay oo maalintu ay cad tahay, usan gabalkiiba dhicin, ninka ma garanaysid, iyada dhan khalkhal baa ku dhacay. Saasay tahay haddana wuxuu Ilaahay quwad siiyey ee nafteeda ku difaacanaysay oo ninka way la dagaalamaysay. Deetana iyadu marka waxay wadatay telefoonkeedii, furaha gaarigeeda, waxay wadato kaleeto boorso yar oo ID-geedii waxaa ugu jiro iyo telefoonkeeda. Wixii oo dhan of course way ka dhaceen markuu dhulka ku tuuray, laakiinse gacanta ayay waxay ku haysatay furaheedii. Furihii markaa ayay yani waxay bitay naf inay mataqaana uu yahay hubka keliya ee ninkan kula dagaalami karto. Kadibna meel walbay jaanis u hesho inay ka geliso, weliba calooshiisa. Weliba calooshiisa ayay jaanis fiican ku heshay. Deetana way ka gelinaysay. Laakiinse ninku si wuxuu ekaa nin sport ah amase nin mataqaana isaga laftirkiisu yani dee jirkiisa ka taxadara oo waxaasay waxba yeelaynin. Gabadhii isagoo ceejinaya ayaa saa idiinsoo sheegay muuqaalka bilowgiisa, labadii dumar ahaa ee soconayay ayaa arkay oo lugeynayay. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, ma idinku xijiyaa inta iyada kasoo tago mise meesha waa ka cararaysiin? Intay naxeen, dad da'ana way ahaayeen, iyaga naftooda u yaaban ayay carareen. Markay carareenna waxay bilaabeen isla markii inay meesha ugu badan ay dadku joogaan meesha intay tagaan ay qayliyaan, ay dhahaan dadka, telefoonna ma wadanee, gabadh noocaasaan soo aragnay, ciddii telefoon wadata booliiska deg deg ha wacdo. Sababtoo labadooduba saaxiibay ahaayeen, gurigooda iska soo raaceen, labadooda telefoonna gurigooda uga yimaadeen. Nasiib wanaag marka dadkii meesha joogay qaar ka mida oo telefoon watay ayaa isla markii booliiska wacay. Booliiskiina markii dadku u sheegeen detailskaas iyo markan inay xilligaas heeto isla minutekaas ay jariima dhacayso, okay, booliiskii si deg deg ah minutes kumay qaadan inay u yimaadaan. Deetana booliiskii markay meeshii yimaadeen, labadii dumar ayaa booliiska soo direct gareeyay exactly meeshay gabadha ku arkeen. Nasiib xumase labadii dumar ahaa iyo dadkii soo raacay gadaal, yacni kasoo raacay oo booliiskiiba, waxay dul yimaadeen Ashley oo keligeed dhulka jiifta, wax nin aana uusan meesha joogin. Sidoo kaleetana gabadhan ay dhiig aad u fara badan uu ka baxay oo gabadhani maysan noolayn, way naf baxday booliiskiiba intaysan soo gaarin. Keliyana umaysan dhiman ceejidii, yani ama ceejadii ay sheegeen labada dumara in lagu hayay, ee sidoo kale gabadhanna dhuunta ayaa waxa laga geliyay 11 mindiyood. Furaheedii gaariga ayay gacanta ku haysatay, waxaana ka muuqday cidiyaheeda inay ku jiraan skin aad u fara badan. Yacni ninka cidiyaheeday ku dagaalamaysay, mataqaana ilay naftu way macaan tahay, ma furaheedii yani wuxuu Ilaahay quwad siiyey way kula dagaalamaysay ninkan. Laakiinse markaynu aragno natiijadu sida ay tahay, gabadhan inay dhimatay, meeshaas waxa uga cadatay booliiska dee ninkii inuu ku xoog batay gabadhii. Deetana ninkan sidoo kaleetana waxay u sheegeen labada dumara booliiska inuu gabadha markuu ninku ceejinayay agtiisa ay mooto taalay. Saa idiin soo sheegay, ninku mooto watay, laakiinse booliisku waxay arkeen ninna ma joogo, mootana meesha ma taalo. Dadkii marka booliiska ay bilaabeen in gabadha meydkeeda meesha laga qaado, dadkii meesha o dhan la wareysto, dumar badan ayaa waxay sheegeen in ay maanta oo dhan nin ka shakisanaayeen. Ninkaaseeto mooto ayuu watay. Okay, meesha dadku iyagu ku lugeynayaan, asagoo mootadiisu la dhex maraya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu qof walba dumara uu arko uu si u eego, si yacni markuu qofkan ku eego as dhehayso qofkan aduu kuu qastaya, waxbuu kuuda kula damacsan yahay, laakiin jaanis buu kugu laayahay. Sababta dadka jaanis ugu la'aana waxay ahayd badi dadku groups ayay u socdeen, yani dad saddex u socdaa, dad afar u socdaa, dad laba laba u socda, weliba dumarka. Ama qof hadduu keligii socdo, qofkaasi nin buu ahaa, yacni gabar aan Ashley ahayn oo keli socotay maysan jirin.
Deetana gabdho badan ayaa sheegay, sidoo kalena niman ayaa waxay dhaheen waxaanu aragnay nin mooto aad u wata dhowr minute ka hor, kadibna mootadii si xowliya u wada, kaanu ninku cararaya oo kaleeto. Dadka dhan marka waxay isku raaceen ninkaasi inuu watay dhar madow ah, mootada markuu saarnaa dharkiisuna wada black ay ahaayeen. Booliisku marka meesha kaamirooyin bay lahayd, nasiib wanaag. Deetana waxay kaamirooyinkii ka arkeen ninkaneeto wejigiisa oo dhinacay kaamiradu ka sawirtay. 100% ma sawirin, laakiin ninka colorkiisa, qaabkiisa taqriiban, mataqaanaa boodhadii u saarnaa, walow boodhada mataqaanaa barkeedii isan laga dhex arkeynin kaamirada, waxaas oo dhan. Booliiskii marka waxaa isku mid u noqday dadkii ay wada tilmaameen, qofkii ay wada tilmaameen ninka ahaa iyo qofka kaamirooyinka laga arkay. That means waa isla ninkan ninka waxaan sameeyey, gabadha sidan ku sameeyey. Sidoo kaletana waxay booliiska ay wareysteen labadii dumar ahaa, iyagaa moogtay arkay gabadhana wejigeeda, walow ay markaa naxsanaayeen. Kadibna waxay sawireen ama ay booliiska ay details ka siiyeen ninkaasi sida uu ekaa, okay, facekiisa, maadaama kusoo jeensaday facekiisa si fiican u arkeen. Deetana dadkii booliisku ay wareysteen, labadii dumar ah, wixii oo dhan waxay isugu imaatay inuu qofka kani yahay qofkay dadka dhan isla sheegayaan. That means waxa weeye qofka kaamirooyinka ka muuqda inay booliisku raadiyaan isaga sheekadu kama oo sokayso. Laakiinse walow booliisku ay sameeyeen xarako aad smart oo ah, juhdi badan ay bixin lahaayeen usoo koobtay, oo ah in ay kaamirooyinka, yacni wixii ay sawirtay oo dhinac hal dhinac facekiisa ninka laga sawiray, inay kusoo sii daayaan social mediaha. Sababtay ugu soo sii daayeenna waxay ahayd booliisku waxay ka rabeen, saynu wada ognahay, qof haddaad kaamiro ka aragtay, kaamiraduna aysan clear ahayn, okay, qofka aad dhinac ka aragtay laga yaabo qofka inaadan garan, aad soo saari karin qofkaas hadduu kaa hor yimaado. Laakiinse haddii khadka lagu soo sii daayo qofka fiidiyodiisa iyo sawiraantiisa, kadibna dadkiisu ay arkaan, qof dadkiisu ay garan weynayaan ma lahan. Qofkaaga yacni waa garanaysaa, waa soo saaraysaa, ma ogtahay? Marka ay dadkii oo dhan la wadaagaan, sidoo kaleetana dadkii oo dhan aad bay u cabsadeen markay ogaadeen in uu nin maalin cadayda uu gabadha iska dilay, okay. Yacni cabsi bay ku noqotay meel intaasoo qof joogaan oo public ah, meeshu meel amaana bay ahayd maadaama dadku ku badan yihiin, ma garanaysa? Haddana xilli oo cadaan ah, maalin caday, qof saa u handadaya, saa u dilaya, yani waaba qof aan caadi ahayn. Booliisku xataa waxay ka cabsadeen ninankan inuu weli dilaayo kale sii samayn karo, sababtoo ah waaba ninaan cabsanaynba, waaba qof aanan maskaxdiisu jooginba. Waxay ahaataba booliiskii baaritaan ayay bilaabeen. Baaritaankii markii 6 beri laga soo wareegay, maalintii 7dii Oktoobar lasoo gaaray, yani maalinka kiiskani uu dhacay 6 beri kadib, booliiska ayaa email soo gaaray. Emailka marka qof waxa usoo diray, wuxuu emailka kusoo qoray: "Aniga weeyaan qofka Ashley dilay." Booliisku markay baaritaan raaceen oo qofkii soo heleen, waxay ogaadeen qofka kale inuu iska xaraabaysanayo. Kiisaska badanaana booliiska saas way ku dhacdaa. Dad ay dhan waxay ka faa'iidaan, laakiin inay caan ku noqdaan unbay rabaan, la wadwado, okay. Marka qofkii soo qabteen, ninka wuxuuba noqday nin nafsiyan isaga xanuunsan, xoogaa maskaxdiisu aysan fadhin. Qof maskaxdiisu fadhiso jariimo iskuma rogayo, kuma kaftamayo oo caanimo kama raadinayo. Waa la iska sii daayay cause booliisku chance umaysan haynin qofkaas ku mashquulaan, bas shaqa u taal ah dilaagaas inay sida dhaqsaa usoo qabtaan. Reerkeedii markii loo sheegay gabadhoodii iyadoo caafimaad qabta ka baxday, kadibna iyadoo meyda usoo noqotay, iyo hooyadu inay maalinkaas dhahday iska joog, laakiin se aysan joogin, yani waad dareemi kartaa xaaladii ku sugan yihiin reerkaaseeto. Ilaahay mataqaana inaguma keeno. Dhowr beri kadib booliiskana ninka ay la-yihiin, xataa social media aysan helin dad ninkaneeto usoo sheega, okay, oo dhaha anaga garanayna, anaga mataqaana saaxiib la ah, ama deris baanu nahay, ama waa garanayna familygaygu ka mid yahay. Maalinkii dambe booliiska report ayaa soo galay. Reportkaas wuxuu ka imaanaya hosbitaal. Hosbitaalkaas marka wuxuu u dhowaa meesha ay jariimadu ka dhacday, goobtii jariimadu ay ka dhacday. Hosbitaalka markay booliisku tageen, waxay u sheegeen inuu u yimaaday nin uu ku yaalo dhaawacyo aad fara badan. Ninka marka dhaawacyada ku yaala mahan dhaawacyo naftiisa dilaya hadduusan isdaweyn, laakiinse hadeena biniaadamku naftooda waa jecel yihiinoo far yar hadday wax kaasoo gaaran meeshaas inaad iska hagaajiso baad rabta, dhakhtar tagtid oo caawinaad aad raasatid. Marka waxay dhaheen gacmaha ninkaneeto dhan waxaad moodaa skinkiisa in la rifay, qof la xagxagtay oo kaleeto. Wejigiisa, maxaa, gacmihiisa, calooshiisana nabra ayaa kaga yaaleen, okay, oo dee nabar dhiig ka keenay ayaa kaga yaalay. Booliisku marka intii oo dhan maqleen, exactly waxay dhaheen oo furihiina way arkeen, gabadha cidiyaheedana way arkeen, mogtay wixii ku jiray. Kadibna iyagoo isticmaalaya qofku markuu hosbitaal tago ta inuu xogtiisa uu qoro, IDgiisa, gurigiisa, addresskiisa, waxaasoo dhan, iyagoo halkaa ka tixraacaya, maadaama nasiib wanaag ninkaasi uu qoray address saxa, ayay booliisku gurigiisii toos u tageen. Ninkii markay gurigiisa tageen isagu ka furay weliba ayay soo qabteen.
Markii lasoo qabtayna booliisku waxay ag dhigeen daliilihii oo dhan. Sidoo kaleetana waxaa la yiri DNA baa laga qaadaya, inkastoo sheekadu isku cadayda ninka markii lasoo qabtay kaamirooyinkii sawirkiisi kaamirada laga arkay isagii isku eg yahay, haddana booliisku waxay rabaan sheekada inay xaqiiqsadaan. Marka DNA laga qaado gabadhaneeto diyaheeda hoosteeda skin baa skinkiisa ku jira, mogtahay, inay is match gareeyaan uu qofkii u yahay, sababtoo marka hore ninkan wax kasta uu inkiray. Laakiin booliiska waa ogtahay, qof markuu wax inkiro pressureka booliiska oo la saaro mararka qaar 48 saacadood oo hurta la-aan ah oo maantana qofka interview lagula jiro ayay booliisku ka qaadaan, heer uu qofku gaaro inuu iska sheego, yacni pressurekaas uu xamili waayo. Isagana sidii ayaa ku dhacday. Markuu arkay booliiska inay pressure saa'id ah ayuu sheeku horta u bilaabay scenario. Wuxuu dhahay, "Ow, anigu meeshaas waan joogay maalinkaas sax, kaamirooyinka anaa ku jira, laakiinse anigu waan arkay ninkaaseeto gabadha dilayay oo mataqaanaa ceejinaya. Waxaan isku dayay gabadha inaan caawiyo, so that's why aan kaamirooyinka halkaa la iga arkay, okay. Laakiinse waxaan arkay ninku inuu gabadhaas soo go'aansaday maalinkaas inuu gabadha dilo, rabana inuusan gabadhaa ka fuqin. Ana nafteedaan u baxsado, waan iskaga tegay. Marka sasaan u arkay." Booliisku waxay dhaheen, "Waxaas oo inta iska daysid, okay, dad scenario anaga nama maraysay. Horta markii hore dhowr su-aaloodna nooga jawaab. Meeshaas maxaa maalinkaa ka doontay? Okay, saanu kaamirooyinka ka aragnay maalintii meesha waad ku wareegaysay, okay. Aashin intaadan la kulmin waad wareegaysay, waana qof wax raadinaya wax ka dhumeen, soo meesha maxaad ka raadinaysay? Tan labaad, gabadhaneeto ma aqoon baad u leedahay? Maxaad ku dishay?" Markuu daalay siduu wuxuu inkirayay, hadba scenario u dhisay, iyo markii dambe wuxuu yidhaahday, "Bes, waad ii daaliseen, madaxa iga gasheen, madaxa iiga baxa, gabadhana anaa dilay, dilaagaa raadinaysaan waa aniga." Waxay dhaheen, "Okay, meelaa rabi roob maigu helay. Okay, noo sheeg marka su-aalihii." Markaas wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Oh sorry, anu gabadha aqoon uma lahayn, inaan dilona ma rabin, laakiin maalinkaaseeto meesha ayaan iskaga warwareegayay. Kadibna gabadha markaan arkay wuxuunbaa gudahayga waxay ka dhaheen, waa inaad wax dishaa, gabadhan waa inaad dishaa. Sidaas ayaanan gabadha, yacni gudahayga wax ka hadlayay baa isaameeyey, okay. Anuu ma rabin inaan dilo, laakiin sida kaamirooyinka catid waxay ninkan wuxuu raadinayay qof uu maalinkaas dilo, qofku doona ha noqdo. Gabadha neeto jaanisku wuxuu ku helay inay keligeed socoto maahane, gabadhan umuusan calaamadsanayn ee waxa calaamadiyey ama nasiibkaa ku dhacay maalinkaas." Wuxuu yidhi, "Markaan boodhada kasoo degay dil ma lahayn, laakiin markaan boodhadii aan joojiyey way qayli rabtay, okay. Meeshan dad baa ka buuxay, deetana waan isku naxnay labadeenu. Naxdintii darteed ayaan gabadhii dhab siiyey, dee magaranaysa, oo ku bilaabay inaan ceejiyo. Deetana markii dumarkii arkeen, waxaan is idhi ceejada kama gaartide, iyaduna way ku sheegi doontaaye. Mindida markaasaan ula soo baxay, kadibna waan ka tegay." Booliisku marka waxay arkayeen ninkaneeto nin kama wuxu dilay ama helmar kusoo dhacday maahi, nin waxay ahayd soo plan gareeyay buu ahaa, maalinkaasna u socday inuu qof dilo, okay. Maalinkaas wuxuu usoo baxay inuu qof dilo. Saa idiin soo sheegayna, booliisku waxay wareysteen kaamirooyinka markay eegeen kadib dadkii meesha joogay. Gabdho badan baa sheegay ninkaas inuu maalinkaas okay lahayn, okay, wuxuun u raadinayay ninkan. Marka aan idin sheegayo, of course way sugaysaa magaciisa iyo sawirkiisa. Waxaa la dhahaa Joseph, wuxuu jiraa 31 sano, wuxuuna leeyahay xaas iyo guri, waxaana u joogtaa shan caruur ah. Imagine, shan ilmood baa u joogta. Isagii marka markuu intaas uu qirtay, daliilna ay ku ahayd, sidoo kalena DNA dii gabadha laga qaaday waxa dhan is match gareey, yani daliilaha dhan isagay ku cad yihiin, waa la xiray. 2023-dii Oktoobar ayaa waxaa la sameeyey in loo furo maxkamadiisii. Deetana wuxuu bilaabay inuu ka noqdo, okay. Lawyerkiisiina uu dhaho ninkaneeto maalinkaas wuxuu waxbuu soo cunay, maskaxdiisu ma joogin. Laakiin dhakhtar nafsiyana markii loo bandhigay, dhakhtarku wuxuu sheegay ninkani waxaan kibir ahayn wuu ka fiyow yahay, yacni wax ayaa ma jiro, okay. Maskaxdiisu juuro bijuuro ayay maalinkaas ahayd, way u fadhiday, okay, maahane maskaxdiisa isaga ayaa ka keensaday inuu dilo, oo wuxuu ahaa qof gurigiisa qorshe kaga soo baxay, qorshihiina wuu fuliyey. Marka isaga waxaa lagu xukumay lifetime jail, yani weligiis noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel ku jiri doono. That means videogan xilligan idin duubay ninkani jeelka uu ku jiraa, oo xataa aan loo fidin doonin cafis jeelka markuu dhowr sano ku jiro hadduu si fiican ugu dhaqmo, sababtoo ninkani bulshada ayuu khatar ku yahay. Yacni waa qof keliya this, okay. Dilku wuu xun yahay mar walba, laakiinse kan ugu xun waa qofka reason la-aanba qof isaga dilay, qofba qofku ka xanaaqay, qof ay isqabteen, qofuu garanayo xiqdi u hayo, reason baa jira, sax. Laakiin imagine qof qof u dilaya without reason. By the way, aniga qisadani igamaysan yaabin, ma og tahay xiliyada Christmaska saynu wada ognahay dadkan qaar baa waasha. Marka waxaa jirta xaafadayda wada u dhow, okay, wadada dadkaa ku lugeeya. Marka qisada neeto markaa maqlo, wallahi qisadaas bay soo xasuusisay. Dadana xilliga Christmaskii sanadkii horeeto, I think sanad ha sanadkii horete ahayd, 2024kii, nin baa gabar wadada iska maraysaa intuu soo ortay. Marka aniga guriga balakoon kala taagan wadada waa la arkaa, okay.
Deetana intuu iska soo ortay baalahan, maaragtay, filmaanta ku daawatay soo maaha, dadka mootooyinka raaco, tuugta oo dadka dila, bahalkan ay faraha gashtaan, saas sawirkiisa wala meelahan baa idiin soo saaraya. Ayuu intuu faraha gashtay gabadha ku feeray, gabar uusan garanayn, waddada iska maraysa. Wuu ku soo ortay, chance buu ku helay. Xilligaasna mataqaana waddadu iskuul baa ku yaala, iskuulkuna wuu xirnaa, fasax buu ahaa, waddada aroor saa'iday ahayd. Imagine, jawlinekeeda gabadhaneet wuu dumay. Okay, gabadha ninku muusan garanayn, deetana wuu baxsaday. Okay, I don't know sheekadooda meesha ku dambeysay loo soo qabtay. Markuu arkay marka dad inay waddada soo galeen ayuu iska tegey. Damaha wuu ruux togi lahaa, gabadha nafta wuu ka saari lahaa. Marka dad saas way iska jiraan. Okay, xiliyo marka aan la bixin ama inaadan keligaa socon way fiican tahay mar walba. Dad sidan oo kale iska waalan meel walbay joogaan oo kusoo dhacaysa un qofka iska dil. Qisadeenii maanta intanay ku eg tahay, kiiskeenina maanta intanu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaa enjoy garaysay ood ka heshay. Ino iyo muuqaal dambe iyo kiis kale oo sidan u cibro iyo cashar aynu ka qaadano. Maalmahan aan halkan idiin soo dhigayo saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ama 2 p.m. hadba saa u taqaanid markay tahay, maalmahan ayaan soo dhigaa channelkaneeto fiidiyoyada. Marka la socod wanaagsan, laakiinse intaadan bixin haylaawin like-ta, share-ta, commentiga, waxoo dhan inaad isku dartid. Bye.